Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan YouTube-keena, YouTube channelkeena, dadka ku xiran YouTube-keena magaciisa la dhaho Tigers. Maanta muuqaalkeeni wuxuu ku saabsan yahay dalkaas iyo Italia. Talyaani dad badan baa u taariif sax. Muuqaalkeeni halkaas ayuu ku saabsan yahay. Daawad, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ta inoo saar, haddii aad noo leegtina, like-ta inoo saar. Muuqaalkeeni waxa uu ku bilaabanayaa wiil la oran jiray, wiilka magaciisa af Soomaali baan ula bixi doonaa iyo wax walba oo soo galaya qisada magaca af Soomaali baan ugu yeeri doonaa. Wiilkan waxaa ugu magacaabi doonaa Hodan ah. Wiilkana waxaan dhihi doonaa Axmed. Axmed markii qisadaas dhaceysay wuxuu jiray 15 sano, halka walaalihiisa ay jireen 13 sano, 13 sano. Macnaha walaalihiisa waa mataano, qoyskiisa hooyadana waa saddex qof, marka lagu daro hooyadaaba waa shan qof. Marka Axmed waxa uu ahaa wiil jiro 15 sano. 15 sano waa jiraa. Qisadani maanta waxay ku saabsan tahay si gaar ah Axmed. Isla markiis qisadan waxay dhacday sanadu markii ahayd 2008-dii ilaa iyo meelahaas ay dhacday qisadan, laakiin ilaa hadda xog rasmi ah lagama hayo. Marka saas waaye. Axmed hooyadii ayaa maalin maalmaha kamid ah dhimatay. Macnaha Axmed hooyadii ayaa hadday gaal tahayna way baktisaa, waqaan muslimiin. Axmed hooyadii saas ayay ku dhimatay. Isla markii Axmed aabihi wuxuu go'aansaday in uu labadan gabar iyo labadan gabar halkan wiil usoo kaxeeyo dhinaca iyo eedayaasheeda. Marka haddii uu meesha hooyada ka dhimatay, bas wax kale ma jiro, waxaa macnaha waxaa waaye in eedada loo dhiibo ilmahan. Marka Axmed waxa uu loo geeyey dhinacaas iyo eedayaashiisa. Marka hadda ay qisadan bilaabatay. Markii Axmed loo dhiibay dhinacaas iyo eedayaasha, weli eedadiisa oo qabo eedada tan qabo aabaha waaye. Marka aabaha waa doonley, sidaa dadku yaqaanaan malaaley malaaley waaye. Marka aabaha maalin isbuucii guriga ma joogayo, adi isbuucii 2 maalin oo kale guriga jooga, waa iska baxaa. Marka Axmed waxaa loo geeyey dhinacaas iyo gobol kale oo joogto eedadiisa. Marka Axmed waxaa la geeyey iskuul. Marka wuxuu jiray marka wiil yar, iskuul ayaa la geeyey, halka walaalihiis kale ee dugsiga hoose ku jireen. Marka ku dhawayo dugsiga hoose iskuul, Axmed marka dugsiga dhexe ayaa ku jiray, halka walaalihiis ay ku jireen dugsiga hoose. Marka Axmed eedadii way camburisay. Eedadii hee Axmed naftay u keentay, xitaa heer uu gaaray Axmed in qol isku soo xiro kaligiisa uu ooyo. Eedadii maxay ku samaysay Axmed? Axmed waxay ku samaysay in caruurta banaanka la baashaali waayo, macnaha la ciyaari waayo, oo Axmed 24 saac wuxuu ku jiraa gurigaas. Marka iskuulka laga soo deeyo, waxay imaanaya gurigaas, meel dambe uma baxayo, halka walaalayaashiisana ay markay dugsiga laga soo deeyo amba iskuulka ay guriga imaadaan oo hool ay ka qabtaan. Hoolkaas howshaas ay qabanayaan maaha in ay caawinayaan eedada. Caawin waa caadi, waa la iska caawin karaa wax walbo, maaha inay caawinayaan eedada. Marka eedada aad iyo aad u necbeed saddexdan wiil ama saddexdan ilmood. Marka waxaa dhacday in markii gabdhahan ay ka imaadaan iskuulka in ay had iyo kow ay karsadaan raashinka ay cuni lahaayeen, dharkii ay gashan lahaayeen inay dhaqdaan, wax walbo oo ay ku saabsan inay samaystaan. Xitaa waxaa la gaarsiiyey suuliga in ay macnaha ilaa eedada suuliga kasoo bixiso inay qof kale suuligaas aan galin. Macnaha eedada ayaa jiifto, eedada lasoo kicinaa, markaas suuliyada waa gelay, kabacdi kasoo bixi camal oo macnaha. Marka sidaas rafaadkoodii, Axmed haween haweenada kamid ah wuxuu go'aansaday in uu hee xaafadan ka fogto. Ada waxaa is leedahay muxuu fokanaa, aabihiisa u sheego? Anaa ku sheegaa, mus isdeji. Aabihiisa wuxuu imaadaa bishii marmar ayuu soo booqdaa. Marka aabihiisa waa dhinacaas iyo doonta meel soo jirtaa, waxaa laga yaabaa xataa inuu qabo xaas kale iyo meelahaas. Marka haddii lacalla xataa dhacdo inuu aabihiis u sheego, Axmed meel kale uu tagayo male. Gurigan hataa waxaa haddii aabihiis u sheego, eedada macnaha loola hadlaa, haddana dhibkii dhibka weyn ayay gelinayay Axmed iyo walaalayaashiisa. Marka Axmed wuxuu go'aansaday in uu iska fogto. Markuu go'aansaday in uu fogto Axmed, ayaa waxaa dhacday in ay arkaan saddex ka mid ah dadkii iskuulka iskuul dhiganayay oo isagoo boorsidiisa u dheer. Ninka ay arkaan, waxaa way fariisteen, maxaa inta sota iyo waa wiilal ay 17 jir iyo meelahaas adi. Marka Axmed waxa uu yiri, aniga inaan fogtay waxaas ay rabaa iyo waxaas adi dhibka hoosta kulli ugu sheegiyey. Wuxuu go'aansaday in ay ayaka ula noolaadaan oo meel u fokanin adi, wayna jeclaan saaxiibkiisa yahay. Marka Axmed oo ka ogolaayay guryaashiisa, halka saaxiibkiisa mid ka mid ayuu guriga u raacay. Markii uu guriga raacay, isla habeenkii dambe eedada horta wax raadis ah iyo maysan raadinin, way qabatay, waxay wacday ninkeeda. Ay xaaji saas ninkaas waa fogtay, wuu weynaaday, waxaas oo keke. Xaajigan isna ninkeedii xilli uu soo laabtay waxaas kama gaaro. Isagana wuxuu yiri, wiilkaas raadi, lacag kusoo diraa meel walba soo raadis dhig iyo waxaas. Isla markii lacag loo soo diray, naagtan waxay go'aansatay in ay lacagta iyada cunto, ay wax raadin ay ku sameeyeen, xitaa booliiska ay ma sheegin.
Marka Axmed wuxuu ku noolaa muddo isbuuc ah guriga saaxiibadiisa, midba goor ayuu bixi jiray gurigiisa. Haween haweenada ka mid ah, Axmed ayaa macnaha luuq, macnaha Talyaani waa taqaan, Talyaani taga hada, macnaha luuq khaliir waxaa jiro oo laakiin mugdi ah, dhinacaas iftiin waa, dhinaca mugdi ah. Marka tuug ayaa dhac geysatay, waxayna dhacayeen telefoon amba sida waxyaabaha yaruuti la dhaco. Isla markii tuugaashaas waxay ahaayeen lagu qasay ilaa dhowr toddoba qof niman ayna ahaayeen. Marka markii ay dhacaas geysteen, waxaa arkay Axmed. Markii uu Axmed ka daba bursaday, waxaa meesha taagnaa amba ka dhawaa saddex ciidan amba saddex booliis. Marka ma ahan booliiska amba booliis iyo ciidan laba farqi oo dhexeeyo. Ciidan horta ciidan waa astaan guud, ciidan waa macnaha, booliisna waa dadka baskoolooyinka waxaas qabto. Marka waxay ahaayeen booliis. Marka ay arkeen Axmed iyo afar iyo saddexdan nin oo ordayaan, waxay u maleeyeen in Axmed uu ka mid yahay tuugada. Marka waxay go'aansadeen inay soo qabtaan. Isla markii waxaa gacanta lagu soo dhigay Axmed. Axmed markii lasoo qabtay, in si argax si oo macnaha wax ka baxsanaya loo jirdiray Axmed. Axmed wuxuu go'aansaday inuu wax fahamsiiyo, laakiin way ka diideen booliiska. Waxay karabeen xataa inay isku dalacsiiyaan soo qabashada tuugan oo ka dhacay telefoonka. Waxaa la yidhi, "Sheeg meesha geysan telefoonka." Marka Axmed uu sheegi waayey, macnaha muxuu sheegaa ninkan? Waa nin qof inuu caawiyo isku dayay. Isla markii Axmed xabsiga la geeyey maalin adi, isla maalintii kale habeenayaa xabsiga la geeyey, habeenkii meesha lagu tumay. Maalintii waxaa la geeyey dhinacaas iyo maxkamadda. Maxkamadda markii la geeyey, wiilkan waa 15 jir, hadda sharci ma qabto. Waa adi waddankaas waxaa waaye ilaa ninka 18 sano gaaro waa xabsiga in macnaha xukun qabto. Xataa Soomaaliya saas tahay. Markii xarfaankan oo Axmed la yiray oo waxaa la dhahay 2 sano ayaa waxaa joogaysaa dhankaas iyo dhaqan celinta. Marka Axmed waxaa u bilaabatay in la geeyo dhinacaas iyo dhaqan celinta. Axmed markii oo maa la geeyey dhinacaas iyo dhaqan celinta, dhinac kale awoon mana walaalihiisa in jirdilkii hortii waxay ahayd in kob iyo waxaas lagu turo, haddana jirdil ayuu bilaabay baa markii Axmed ka tagay. Marka walaalayaashiis dhibkaas ay ku maqnaayeen, dhibkaas ay ku jireen. 2 sano ka bacdi, markii Axmed uu soo baxsaday oo aan la soo fasaxay, ayaa wuxuu go'aansaday in uu dalka dibaddiisa iska baxo, macnaha in Itaaliya ka baxo, Talyaaniga ka baxo, dhinacaas adii iska baxo. Laakiin waa wiil yar oo 18 sano jir ah markaan, laakiin 2 sano waaye, 18 sano jir waaye ninkan. Sidee macquul ku noqotay in uu lacag la'aan waaye ninkan, ma bixi karo. Marka waxaa go'aansaday in uu shaqeeyo oo ka shaqeeyo meelaha yaryarootiga sida maqaaxida shaah oo kafee waxaas la dhiibo. Marka waxaas ay go'aansaday, kafee waa lasoo karinaa, asma soo karinaya, macnaha waa lasoo diyaarinaa, tartiib wuu geeyaa. Kalyeri ayuu ahaa in muddo ah. Adi waxaa lagu qiyaasaa ku dhawaad 15 maalmood markii uu ahaa kalyeri, oo iska tagay shaqadaas. Lacagtii uu helay ayuu aruursaday, wuxuu ku shubay kaar asi u gaar ah oo sirta keligiis uu yaqaano. Isla markii walaalayaashiis ayuu raadiyey, raadiyey, wuu uu waayey. Macnaha gurigii uu ku ogaa in ay degnaayeen wayba ka guureen. Axmedna meesha ayuu cidlo ku dareemay. Isla markii uu Axmed jirsaday 19 jir, lacagtii ayaa u dhirmatay. Markii uu kasoo baxay meesha kafeega, waxa uu galay adii shaqooyin badan, xitaa gaargacan oo macnaha gaargacan hadda marka ku dhahayo shaqo waaye gaargacan. Meesha ayuu tagay, adi gaargacan wax walba oo shaqa ah oo la qaban jiray oo uu qabtay. Marka lacagtiisa xoogay u noqotay, laakiin uma goynayso lacagtan inuu ku raaco diyaarad iyo waxaas uma goynayso. Waa in uu kaliya uu ku raacaa dhinaca doon. Doontana waa doonta inay ahaataa doon macnaha oo doon khudaareed iyo waxaas inay ahaato waaye. Marka Axmed qof ka mid ah doontii ayay isfahmeen, sidaas ayuu doontii ku raacay. Laakiin doontii markay raaceen, waxa uu arkay ayay waxay tahay Axmed aabihiisa. Axmed aabihiisa markuu arkay, aad iyo aad ula yaabay. Cabaar ay is wareysteen kabacdii Axmed gudaha iyo dalkiisa ayaa lagu soo celiyey. Cabaar Axmed iyo aabihiisa waxaa macnaa intee ka aaday, intee jirtay, waxaas is dheheen. Axmed wuxuu dhibaato oo soo maray dhan iyo ugu sheegay. Isla markii aabo isagoo xanaaqsan ayuu wuxuu soo baxay dhinaca iyo guriga, Axmedna uu soo waday. Markii guriga yimaaday, eedadii way inkirtay Axmed, waxaan kuma sameyn aniga waxaas. Hadda xitaa ay wiilkii intay raadin lahayd ayay waxay dhahday, "Waa raadiyey, waa been, mana raadin, lacagtiina cuntay." Waxaa la haddii aad raadisay, maxaa markhaati nugu yahay? Marka maxaa markhaati yahay? Waxay dhahday, "Labadan gabar weedi inaan raadiyey." Macnaa Axmed waa labadiisa walaalood, weedi inaan raadiyey Axmed. Labadii wala oo gabdhaha way cabsanayaan hadda haddii ay dhahaan mala raadinin, eedada baxray ku jirtaa. Haddii la dhaho waa la raadina, sidaas ay ku fakatay. Marka gabdhihii maxay qaateen go'aan aday kula tahay? Gabdhihii waxay dhaheen, "Axmed mala raadinin."
Waa maalintii runta la sheegi lahaa. Gabdhahan waxay jiraan 15 jir, hadda may cabsanayaan, laakiin waxaa jiro aabbaha in uu la jiray hooyada. Macnaha aabbaha waxaa jiray dhinaca eedada. Markay dhaheen mala raadinin Axmed, aabbuhu wuu aamin waayey. Maya, idinkaa bee sheegay soo kale. Waa aabihi hadduu dinaaninaya Axmed. Marka wuu aamin waayey gabdhihiisa maadaama ay ilaa hadda yar yihiin. Sidaa Axmed ayuu guriga u keenay. In muddaha markay sidaa ku nooyaan ayaa waxaa dhacday Axmed in dhinacan iyo adi madaxa, magacay Soomaali u yaqaanaan wallahi makasay. Waxaa lagu dhuftay bir inabaan caadi ahayn, bir culeys ah, waxaana ku dhuftay eedadiisa. Marka Axmed sidaa ayuu ku suuxay, meesha ayuu ku dhiig baxay. Isla markii markay arkeen walaalayaashiisa, labadiisa gabro, labadiisa walaalo gabra, waxay u sheegeen eedada. Eedadiina waxay bas ka dhigtay qof waxaas aan ogeyn, waa iyada ayaa dambeysay waxaas soo dhacay idil. Isla markii Axmed waxaa la keenay dhinaca iyo isbitaalka. Isbitaalka markii keenay waxaa la Axmed waxyar kooma ayuu ku jiraa, caadi waaye, ilaa isbuuc isbitaalka ayuu joogayaa. Markii guriga loo soo laabtay, guriga idil macnaha aabuhuna wuu maqan yahay. Aabuhu adi bishii waa soo ku sheegay marmar ayuu imaadaa, adaa ugu yaraan 5 maalin waxaas kabacdi guriga uga baxaa. Macnaha waxaa Axmed ka soo kacay isbuuc kabacdi hosbitaalka, wuxuuna soo aaday dhinaca iyo guriga. Axmed markii uu soo aaday dhinaca guriga, waxaa la soo socday saddex ka mid ah dhakhtaryaasha. Waxay u sheegeen wiilkan inay ka tagtay xasuusta, wax xasuus aan lahayn. Marka eedadii aad iyo aad ay u farxday, waa sidii rabtayba. Axmed waxay ka dhigtay qabaan inabaan caadi ahayn, dharkay ku dhaqaysa. Waxay tiri, adi noloshaada waa shaqaalnimo. Labadiisa walaalo markaas xitaa haddii ay macnaha booliiska u tagaan, waa laba ilmo yar, adi in la rumaysto aad ay u badan tahay. Marka way iska aamuseen. In muddaha markii uu Axmed sidaas u shaqaynayay, xitaa iskuulkiisii laga hareebiyey, sidaas oo u shaqaynayay, ayaa waxaa dhacday Axmed in xasuustii tartiib tartiib oo usoo laabtay. Oo macnaha Axmed xasuustii tartiib tartiib ay usoo laabtay. Waxa uu fahmay, waxaa kaloo fahmay in ay labadan gabar ay yihiin walaalayaashiisa. Sidaa daraadeed oo macnaha waxaa fahmay. Marka walaalayaashiisa ay ula taliyeen, waxaa wax walba asigii ay u sheegeen. Marka Axmed wuu rumaystay, wuxuuna go'aansaday in labadiisa walaalo oo kaxaysto iyo asiga ay baxaan gobolkaas kol ka fog ay tagaan. Macnaha Axmed markay sidaas ahayd, waxaa yimid guriga aabiyaasha ama aabahiisa amba aabahood ayaa yimid. Marka Axmed waxa uu sheegay in uu walaalan kabacdi aniga nin weyn yahay. Macnaha wuxuu yidhi, waxaan ahay nin weyn, labadii walaalana macnaha korsanayo waxaas. Marka aabihii ma uusan u diidin. Marka wadamankaas waxaa waaye qofka hadduu uu 18 sano kor u dhaafo, wuu shaqaysan karaa xitaa. Marka ma uusan u diidin, wuxuu yidhi, israaca, baxa, macnaha kor baa ugu weysiin, hor u baxa camal waa macnaha. Marka markay israacinaya, waxay dhacday in qolo oo weligood ilmo dhalin ay arkaan. Marka Axmed hadda markaan lama korsan karo, waa nin weyn, 18 sano kor ayuu dhaafay, 19 jir ayuu marayaa, laakiin labadiisa walaalo waxay jiraan 16, 16 ay jiraan oo gabar ayaa. Waxay u sheegeen in labadan gabar ay korsanayaan oo sina macnaha hooshiisa ay waxaas galo. Xitaa waxaa loo yiri, shaqa ayaan ku haynaa haddii aad ogashahay labadan gabar naga korsanayno. Axmed isla markii muusan kala leebin, macnaha muusan diidin, ayuu dhahay oo fasaxay. Meesha ayay gabdhihii ku noolaayeen, Axmedna dhinacaas ayuu shaqada ka bilaabay. Marka qisadeenii halkaas kumaysan dhammaan. Eedadii ka tagay Axmed iyo labadiisa gabdho bas nafis ay dareemtay. Macnaha eedadan maysan dhalin wax caruur ah, waa taas siday u nacbaneed ilmaha eeda u tahay. Cajiib waaye, macnaha wax caruur maysan dhalin, haddana waxay aad aad u nacab tahay ilmaha ay caruur u tahay amba ilmaheeda oo kale waa macnaha. Kabacdi Axmed wuxuu go'aansaday, macnaha Axmed sidaas u shaqeynay, ninkii amba labadii lamaane ay soo qaateen labadan gabdhood ayuu u shaqeynayay. Marka ninkaas waa nin hantiila ah. Axmed ninkaas wuxuu fahmay in uu Axmed yahay wiil horkar ah, daacad ah, shaqadiisu ay furan tahay, macnaha si uu dhaqsiya badan wax kusoo qabanayo. Marka wuxuu go'aansaday in uu Axmed macnaha ula shaqeeyo xafiiskiisa. Hore wuxuu ula shaqeynaya macnaha meel kale. Marka wuxuu yidhi, marka xafiiskii ayaa imaanaysaa, halkaas ayaan xafiis kale kaa furaya, waana la shaqeynaysaa, wallahi ay fudnaynaysaa oo kale. Axmed isla markii muusan diidin, wuxuu ahaa wiil xer aqoon iskale xer leh, laakiin isla markii uu yeelay. Laakiin Axmed waxaa yaab ku noqotay isla markii shaqada si uu dhaqsiya badan ayuu ku fahmay. Ninkaadii weyn ayuu noqday. Isla markii shaqadii oo idil markuu fahmay, waa ninkan, macnaha ninkan si ninka kale oo soo korsaday labadaas gabdho aad aad ula yaabay. Wuxuu heer wuxuu gaaray inuu ku saxiixo hantidiisa oo dhan.
Markaan ku dhahayo heer wuxuu gaaray hadiisa inuu ku saxiixo, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in ay qolo hakarin ay soo wacaan, ay dhahaan hadda haddii waxaa soo dhiibaysaan 2 milyan aa 2 bilyan, 2 milyan inaad akoonkan ku shubdhaan, haddii kale lacagtaas oo idin waan jabsan doonaa. Axmed isla markii waxa waa wiil dhinaca computerka waxaas ku fiican, computerka adi wuxuu ku xiray farsamo oo aan la jabsan karin, passwordkii waxaas ku bedelay, lacagtii caadi ay noqotay. Marka odaygan wuu yaabay. Axmed wuxuu go'aansaday in uu ka dhigaba hogaamiyaha meesha, asiga inuu shaqada ka fadhiisto oo Axmed shaqadiisa uu ku wareejiyo. Marka Axmed halkaa ayaa wuxuu ku noqday shirkadii kor ayuu kiciyey. Itaaliya gobolada kamid ah oo idil waxaa lagu soo qorayaa magaciisa, joornaalada oo idil waxaa haysto magaciisa iyo sawirkiisa. Labadii walaale kalena way ay weynaadeen heer ay gaareen inay dhigtaan iskuulka ugu qaalisan, halka Axmedna uu yahay ilaa iyo hadda shirkadda meesha, macnaha asiga ayaa hogaamiye ka ah. Labadii kale ay soo korsadeen oo guriga iskula joogaan. Heer waxaa gaaray in gobolkii uu ka yimid xitaa ay yartay ninkan Axmed leeyahay wuxuu qabtay. Marka qisadani halkaas ay ku dhamaatay maanta. Axmed waxaan ma uusan gaari lahayn haddii uu hooyadiisan dhiman lahayn. Waxaas ma dhihi doono, nolosha waa step step waa macnaa. Axmed diraantiisa wuxuu wax walba kusoo shaqeeyey, wuxuu kusoo shaqeeyey gaargacan, wuxuu kusoo shaqeeyey maqaaxi, wuxuu ahaa kalyeeri, asigoo soo maray xabsi. Marka nolosha waa saas. Waxaa soo idil waxaa u dambeeyey in xabsigaas uu maro amba inuu meesha dhaqan celinta la geeyo. Waxaa ka dambeysay yaraantiisa loola soo dhaqmay nolosha foosha xun. Marka hataa haddii aad ilmahaada ku dhaqmayso nolol fool fool xun, waxaas oo idil waxaan ka codsanaya inaad ka diyeyso. Marka qisadani maanta halkaas ay ku dhamaatay. Muuqaalkan iyo muuqaalka xiga inaan ku kulmi doono. Bye.